Taliyaha ciidamada khaaska ilaalada kacaanka Iiraan Ismaaciil Qaani ayaa sheegay in dilkii loo geystay taliyihii hore ee ciidankaasi Jenaraal Qaasim Suleymaani uusan Iiraan ka hor istaagi doonin inay sii wada iska caabinta. Jenaraal Ismaaciil Qaani ayaa hadalkani ka jeediyey khudbad uu ku jeedinayay xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dilkii Suleymaani, isagoona uu fariin u diray xukuumadda dalka Maraykanka. Qof ayay suurtagal u tahay inuu kasoo dhex baxo gurigiin oo uu ka falceliyo dembigiina, ayuu yidhi Ismaaciil Qaani ayaa ciidanka gaarka ah ee dowladda Iiraan. Waxaanu sidoo kale sheegay Jenaraal Qani islamarkaasina uu xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay weli diyaar u tahay inay u aarguddo Jenaraal Suleymaani horaantii sanadkani lasoo dhaafay ay Maraykanku ku dileen wadanka Ciraaq. Wakaalada wararka Iiraan ee Fansa ayaa Qani kasoo xigatay inuu sheegay in howlaha iska caabinta ee ciidamada uu hogaamiyo ee Qudus aysan ka hor joogsan karin ficilada guracan ee uu sameeyo Maraykanku. Waxaanu intaasi raaciyey raadkii Jenaraal Qaasim Suleymaani uu weli ka muuqdo dalalka Falastiin iyo Lubnaan, taasi oo ula jeedo inay howlo wax ku ool ah oo uu ka qabtay arrimaha la xidhiidha wadamadaasi. Khudbadiisa ayuu sidoo kale Jenaraal Qani ku sheegay in Suleymaani uu howlo muhiima ka soo qabtay wadamada Bariga Dhexe, markaasina wuxuu ugu yeedhay dadaalada xoreynta ka socday wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Wakaalada wararka Iiraan lagu magacaabo Tanema ayaa sidoo kale iyaduna shaacisay in Ismaaciil Qaani, taliyaha ciidamada khaaska ee kacaanka Iiraan, uu Maraykanka ku eedeeyey in muddo 30 sano ah ay raadinayeen sidii ay u dili lahaayeen Suleymaani, islamarkaasina falka ay ku khaarijiyeen ay albaabada u fureen wiilasha reer Iiraan, taasi oo ay xor u yihiin u aargudistiisa. Xukuumadda Washington ayaa Jenaraal Qaasim Suleymaani ku eedeysay inuu qorsheeyey weeraro maleeshiyaad oo taageersan Iiraan, islamarkaasina lagu bartilmaameedsanayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Maalmo kadib markii la dilay Suleymaani, dowladda Iiraan waxay gantaalo ku bartilmaameedsatay saldhigyo ay militariga dalka Maraykanku ku leeyihiin Ciraaq. Sidoo kalena militariga Iiraan ayaa si kam ah u soo riday diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Ukraine, taasi oo siday shacab. Weerarka uu amray madaxweyne Trump lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay Abumahdi al Muhandis oo ahaa siyaasi u dhashay Ciraaq oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddiga caanka ah ee abaabulka Ciraaq iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan.